Arrintaas si ay Somaliland uga hortagto waxay ku qasbanaatay inay xabad joojin bilaa shuruuda ay dalbato, xabad joojin iyo wadahadal isla socda. Marka ciidamada Etoobiya yay hakinaysaa, waxay leedahay annaga Etoobiya iskugu imanayna, Addis Ababa imanayna, odayaasha halal annaguna diyaar baan u ahay, wax annaga hoos u dhamaysanayna si ayna ciidamada Etoobiya iman. Marka Somaliland siyaasadda isticmaalaysa ayaa taasa. Hadday Somaliland ka aamusnaan lahayd ama weli dagaalka ay kusii taagnaato, ciidamada Etoobiya imanaya, ciidamada Etoobiya dhaqankooda Gooja Cad toos bay imanayaan, fadhiisiga ciidamada Somaliland halkaas lagu kala diri. Saraakiisha Somaliland wadada ka baxay, jidka ku Hargeysa aada, meesha annaga degaynaa lileh. Etoobiya taangiyadeeda, diyaaradeeda, miigeeda wata iman. Marka arrintaas si aan iman, Somaliland waxay ka doorbiday in si ay ceebtooda u qariyaan wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatada iyo Somaliland 33 sano inaan meesha waxba lagu haynin oo dadkan la maawmaawalo lagu hayay, ayay Somaliland ka doorbidaysaa inay miiska wadahadalka nabadda ay timaado si aan ciidamada Ethiopian usoo galin Somaliland gudaheeda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jira. Waxaa inoo soo socda in mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo weliba dhalinyarada inay ka hadlahayaan xaaladan idhaahde amaba Karamardho oo la tilmaamayo in qowmiyadda Xabashada looga dhisi doono taalo. Arrintaas ayay aad iyo aad uga hadleen, inkastoo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu beeniyey oo uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Haddaba waxaan hadduu Rabbi idmo waan usoo noqon doonaa daawadayaal barnaamijkaasi iyo weliba qodobkaasi waa isdul taagi doonaa iyo weliba xaaladii ugu dambeeyey. Balse xagga Soomaaliya iyo weliba koonfurta maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Gonio?
Fargodo, horta arrinta Somaliland ayaa rabaa in wax yar sii wado. Somaliland waxay saartay guddi ayay u xil saartay inay macnaha dhexdhexaadin sameeyaan ama arrinta soo turxaan bixiyaan arrinta Lascanood. Marka guddigii waxay maanta soo saareen ilaa iyo 18 qodob. Marka waxay dhaheen marka hore waxaa doonaynaa in la dhaqan geliyo xabajoojintii, si deg degan xabadda loo joojiyo, waa qodob koowaad. Marka labaad waxay dhaheen dhammaan golaha qaranka iyo waxgaradka, culummada, ganacsatada iyo bulshooyinka kala duwan ee ku sugan maxaa la yidhahdaa Somaliland inay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa xabadda, wadahadal loo amba qaadi lahaa, in lasoo dhaweeyo cid walba oo ka qayb qaadanayso xabajoojinta iyo in dhan walba ka imaado ama caalamka ama Midowga Afrika ama wadamada dariska waxay rabaan ahaadeen in lasoo dhaweeyo, in golahu uu ku baaqo kooxaha hubeysan ee ka yimiday deegaanada ka baxsan Somaliland inay ka baxaan dagaalka Lascanood, taasoo loola jeedo Puntland iyo qolooyin kale. Golahu wuxuu taageero qaranka Somaliland si aad u taageeraya qaranka Somaliland, wuxuuna difaacaya xuduudda qaranka ayay leeyihiin. Midda labaad waxay sheegeen in golahu uu ka qayb qaato taakuleynta iyo dadka mas-uuliyiinta ee dhibaatada kasoo gaartay dagaalka Laascanood. Waxay kale sheegeen in golahu dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wada shaqaynta iyo qarannimada Somaliland. Midda kale waxay dhaheen in xukuumadda inay usoo jeedinaya xukuumadda Somaliland inay ka qayb qaadato hanaanka geedi socodka dib u nabadeynta Somaliland dhan walba ay ahaataba. Waxay kale sheegeen in la fuliyo heshiisyadii hore, taasoo micnaha dhaqan gelinayso xabajoojin rasmiya oo laga hirgeliyo SSC iyo deegaanada ku dhow, taasoo in la xushmeeyo ay tahay dastuurka dalka u degsan. Waa in waxay dhaheen laga fogaado hadallada nacaybka iyo xanafta leh ee baraha bulshada laisku marinayo, taasoo aan ahayn wax wanaagsan. Waxay kale sheegeen in laga heshiiyo muranka hadda jiro ee taagan si looga baxo khilaafka siyaasiga ah. Mid kale waxay dhaheen in xukuumadda shaaciso dadka ay u qabato falalka argagixisada iyo dembiyada, waa in micnaha aysan ku degdegin in dadkaasi ay dhibaato u geysato. Waxay kale ku baaqeen in la adkeeyo mas-uuliyadda iyo baarlamaanka, la xoojiyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo kor u qaadida hanaanka iyo dhiirigelinta Somaliland. Marka golo wuxuu kaloo sheegay inay soo dhaweynayaan wax walba oo wada hadal iyo xal lagu gaari karo si aysan xabadda Somaliland usii soconin. Marka Fargodow, golahaas ayay marka hore ayaga magacaabeen ee iska soo xuleen, ay waxay sheegeen inay macnaha wada hadal doonayaan, dhibaato dambena aysan rabin. Laakiin waa golaha hal dhinac ah oo Somaliland ay magacaawday, kuwaasoo la sheegay in xaqiiq raadin marka hore loo magacaabay, kadibna xaqiiqadii ay kasoo dhigeen in baaqyadan ama bayaankan ay soo saareen, Fargodow.
Arrintan marka maadaama hal jaanib ay tahay, jaanibka kale ee guddiga 33da ee garaadada ay ka midka yihiin, maxay u muuqataa talo inay kaga jawaabi doonaan arrintan?
Walahi guddiga horta bayaanka waa lasoo saaray, bayaankiina waa soo gaaray. Marka ayagaa laga rabaa wixii kaga jawaabayaan, maadaama ay doonayaan in ayaga naftigooda dhibaato sii socoto dan aysan ugu jirin. Wadahadalka qaabka loo wajahay ayaa laisku haystaa. SSC ma diidano in wadahadal la gaaro, in ummadda Soomaaliya heshiiso, bil barkeysan ayaa la galayaa. In mar labaad Somaliland iyo Soomaaliya iyo SSC isku laabtaan ma ogola ayaga, laakiin waxay ogol yihiin in laga wada hadlo wixii qaladka dhacay iyo dagaalka dhacay in laga wada hadlo ay ogol yihiin. Marka maadaama taas ogol yihiin, waxay diidan yihiin in ciidamada ay ku sugnaan deegaan Gooja Cadde iyo Laascaanood, taasoo marka ay rabaan in laga fogeeyo, kadibna wada hadal la galo. Dadkan marka golahan go'aanka soo saaray ama bayaanka soo saaray waa hal dhinac, waana Somaliland. Waxayna ku baaqayaan in dadka Puntland iyo dadka meelaha kale kasoo gurmaday inay dagaalka ka baxaan, taasoo micnaha u xaglinayso Somaliland. Marka Fargodo, isku soo wada duube, arrintan waa arrin culays ku keenayso, wax SSC ay aqbali karaanna ma ahan, maadaama shuruudo iyo barnaamijyo fara badan oo hal dhinac ka socda ay tahay oo golahan.
Gole isku dhaf uusan ahayn oo labada dhinac u dhexaadinaya, taas ayay macnaha SSC ku diidi doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa saaxiibka Gooni oo golaha dhowaan la magacaabay, isla maantaba la magacaabay, oo soo saaray bayaan ay ku tilmaamayaan in xabadda iyo dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda la joojiyo, xal nabadeed iyo wadahadalla dib loogu soo noqdo. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii ayaan ku jiray. Haddaan fiirino dhanka iyo dalka Ethiopia, waxaa jiro 24-kii saac baraha bulshada iyo weliba dadka siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba muxaafidkuba ay aada uga hadlayeen taalo la sheegay in xabashida looga dhisahayo buurta lagu magacaabo Karamardhe oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Jigjiga. Haddaba waxaan arrinta wax ka weydiinay saaxiibkay Shidow indhaha ku haya. Shidow, ee arrinta maxay kugu muuqataa?
Arrintan taalo dhisida xabashida ama xoogagii xasuuqa ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Karamardha iyo goobtii taariikhiga ahaydba waa arrin cajiiba, waa arrin lama filaana, waa arrin dhacdo weyn Soomaalida taariikh xumo u reebaysa hadday say tahay ku hirgasho. Hase yeeshee arrintaasi Soomaalidu way soo jeedaan, waqtigii la hurday ama waqtigii la iscabsi gelinayay lama joogo. Xogaga mucaaradka, oday dhaqameedka, garaadada iyo suldaanada guud ahaan waxay ku baaqeen arrintaasi inayna suurtagal ahayn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu arrintaasi iska iloobo, marnana inaan Karamardha taalo laga dhisaynin, Soomaaliduna ay soo jeedo intuu wiil ka nool yahay dowlad deegaanka Soomaalida lagu dagaalami doono. Taariikhda keliya Karamardha laga dhisi karan inay tahay halgamayaashii Soomaali Galbeed ama jamhaddii Soomaali Galbeed ee halkaasi sida weyn uga dagaalantay, ee ciidamada xabashida halkaasi ku jebisay, ee guud ahaanba taariikhda lama iloobaanka kasoo dhigtay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi markuu arkay inay shacabka kaceen, social media ay qabsatay, ayuu si wuxuu uga jawaabay aana dadka aan qancinin. Uu ku sheegay inay arrintaasi ay tahay mid hubseen la-aan inay tahay, dadkuna ay iska degdegayaan, aynana tahay kalgacayl aan meel fog ku qatoomin yuu ku tilmaamay. Marka arrintaasi ma aha arrin Soomaalida qancinaysa ama guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida ka turjumaysa hadalka uu madaxweynuhu yeedhay. Madaxweynaha si toosa oo life ayay su-aashaasi ra'iisul wasaaruhu u weydiiyey ama u keenay buugga Madhamarka dhahan uu ku wareejiyey. Markuu ku wareejinaya arrintaasi muuna ka hadlin, buuggan siduu ku qaatay, buuggaas baana yaana in lagu dhisayo taalada ay ku qoreen. Marka arrintaasi maadaamay sidaa tahay, shacabka Soomaaliya ayaa loo baahanya inay sii xoojiyaan dhiirigelintooda iyo inayn arrintaasi marnana suurtagal ahayn kana suuroobaynin in dowlad deegaanka Soomaliya taala laga dhiso oo Axmaara ay leedahay, marnana arrintaasi inayna macquul ahayn. Shacabka Soomaaliyeedna intay ka noolyihiin inay difaacayaan, dagaalami doonaan, una soo jeedaan, horena ay usoo dagaalameen. Etoobiya intii ay deegaankan haysatay ilaa waqtigii ay deegaankan qabsatay markasta waxay isku dayeysay inay taalo ka dhisato. Hase yeeshee waxaa jiray rag naftood hurayaal ah oo markasta ka hortaagnaa in Etoobiya damaceeda ay si dhaba uga hirgeliso deegaanka Soomaalida. Raggiina weli way joogan, wayna nool yihiin. Abiy Axmedna waa u ogyahay waxayna Soomaalidu rabin inaan lagu qasbi karin. Soomaalidu leeyihiin dad madax fudud, markaaba ay tallaabo qaadayaan. Marka Abiy Axmed arrintaas dib buu liqi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee barta nagaga taxan. Ee Gooriyo, bal dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa jira dibadaha iyo meelo ku dhibaataysanaa oo la tilmaamayo in la soo daayey, bal qodobkaa inooga dhacay inagoo qaybtii dambe ee barnaamijkeena soo gaadhnay.
Horta fargada ummadda Soomaaliyeed dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Dad fara badan oo dhalinyaro u badan ayaa ka barakacay magaalada Muqdisho iyo Hargeysa iyo meelo kale oo kamid ah Soomaaliya. Marka waxaa lagu xiray dalka Libiya dhalinyaro fara badan oo aad u badan, kuwaasoo ayagana magafayaal ay halkaas ku qabsadeen, ayadoo dad fara badanna lagu garaacay halkaasi. Laakiin maanta waxaa suuro gashay in 11 dhalinyaro ah oo halkaasi magafe ku dhibaateyn jiray in dib dalka lagu soo celiyo. 11-kaasna waxaa lagu soo dejiyey eelboorka magaalada Muqdisho, waxaana kusoo dhaweysay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ka qayb qaatay soo celintooda hay-adda IMF iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska kaashaday. Ugu dambeyntiina waxay codsadeen in dalkooda dib lagu celiyo, saas ayaana dalka dib lagu soo celiyay.